Hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye ayaa galabnimadii shalay galab ahayd wuxuu magacaabay 9 xubnood oo noqon doona golaha fulinta Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaba golahaasi fulinta ayaa maanta waxaa soo dhoweeyey bulshada ku nool magaalada Naceelbu ee gobolka Sanaag aan mikrofoonka aan la dhex qaaday.
Hambalyo u diraynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag, magaalada Ceelbuh. Waxaanu hambalyo u diraynaa wasiirada cusub oo la magacaabay shalay galab oo Khaatumo SSC, iyaga oo ku habboonaa in la magacaabo, annaguna aanu sidaa aanu hambalyeynayno oo waxa weeye iyo oo isgarabsanayaan dowladda Puntland oo ay isla yihiin mataano walaala ah. Waayo waxa weeye dowladdu inay dhisanto oo madaxweynihii baa la dhisay ay dhaqaaqdo baanu anaguna raalli Mustafaa ku nahay. Sidaa darteed aan usoo dhaweynayna, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Hambalyo SSC. Waxaan u hambalyaynaynaa SSC Khaatumo. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, weligaaba jir oo joog baanu leenahay. Wasiirada cusub, madaxweynaha cusub, isimada, salaadiinta, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, dhammaan tira hambalyaanu leenahay.
Nahay gabdhaha gobolka Sanaag Bari baanu nahay, magaalada Ceelbuh. Waxaanu u hadlaynaa oo daatadeedu tahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu u hambalyeynaynaa SSC, dowladda ka dhalatay Sool, wasiirada ay magacowday, sagaalka wasiir oo la magacaabay ayaanu hambalyeynaynaa, soona dhaweynaynaa. Kor Allah u qaado, dib ha u noqon inaanu leenahay. Kor Allah u qaado, guul iyo gobonimo baanu leenahay, sharaf iyo ciisi Allah idin siiyo. Waa ku farxnay, kor u socdaa. Inta hadhayna taageerada iyo talada iyo tayadaba waa wadaagnaa, iyada oo ah Sool mataan Puntland, mataan Puntland oo ay iskarabsanayaan, walaala walaala leeyihiin, hel iyo hoba wadaagaan. Iyadoo sidaasa ayaanu hambalyeynaynaa. Annaguna qaybtayada waa taageernahay, waana taageeraynaa, tol jira iyo gacal jira iyo gabar jira.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo iyo guddoon wacan oo wanaagsan. Dowladda la dhisayo Ilaahay haynoo adkeeyo, walaalaha isgarabsanaya Allaha taageero. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u hambalyaynaynaa dowladda SSC, madaxweynaha, hadaalba kuure, baarlamaanka, guddida, wasiirada, dhammaantood. Khayr Allah idin siiyo shaqada wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyeynayaa wasiirada laga magacaabay maamulka Khaatumo SSC. Hambalyo baan halka diiran iyo salaan aan uga dirayaa. Xilkaa loo magacaabay Ilaahay ku guuleeyo. Dad isu daacada ha noqdeen, dad munaafaqada iska ilaaliya ha noqdeen, dad midnimada Soomaaliya iyo midnimada xigaalkooda ka shaqeeya waa inay noqdaan oo daacad isu noqdaan. Waa inayna iska ilaaliyaan waxyaalaha dhibaatada keenay haddeer oo hore markii hore xagga Somaliland iyo ay dee dadku ku dhibaatoobeen. Waa in dad daacada isu noqdaan oo iska ilaaliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, sagaalka wasiir uu magacaabay. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Xilka lili igmadayna Ilaahay kuwii guto oo Ilaahay idinka yeelo. Howlo badan baa idin hor yaalla, howlahaana kuwa waajibkooda ka soo baxa Allah idinka dhigo. Waana idin hambalyeynayaa. Kuwii Ilaahay sidii daacadnima u guta Ilaahay idinka yeelo. Waan idin ducaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada la magacaabay oo madaxweynaha Khaatumo SSC uu magacaabay. Aada iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Wixii loo magacaabayna insha Allah waa kasoo bixi doonaan. Dadweynaha iyo dalkaba wixii loo magacaabay waa kasoo bixi doonaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan dowladda cusub Khaatumo State. Welcome Khaatumo State. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dowladda cusub. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa dhammaan guurtida, caasha, dhammaan wada salaamayaa. Aad iyo aad baa hawshuu socotaa.
Hambalyo u diray SSC oo fulinta ah lagu dhawaaqay. Hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
30kii sano ay sii maqnayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa noqonaysaa Markii ugu horreysay ee maamul ay leedahay Khaatumo State of Somalia si toosa looga dhiso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waa salaamayaa dhammaan dowladda cusub Khaatumo State.
SSC Khaatumo ayaa haatan waxa ay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo weliba baarlamaan ay si toosa u leedahay oo ka madax bannaan dowladda Somaliland. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.